Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalabka loo keenayo wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco oo dhismaheedu muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heliyaan xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkadda ku guulaysatay qalabkaasi loo keenayo wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Togdheer, qalabkaasi oo lagu dhisi doono wadadaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi iyo sidoo kale shirkadda ku guulaysatay.
Saaka waxaanu furnay tartankii lagu tartamayey qalabka loo doonayay waddada Ceergaabo. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay laba shirkadood. Labadii shirkadood mid saaka way habsaantay oo wakhtigii loogu talagalay ma iman. Waxaa ku soo tartantay shirkadda la yidhaahdo Allied Development oo saaka ku guulaysatay mashruuca waddada Ceergaabo qalabka loo doonayo. Shirkadda waxaanu kula dardaarmaynaa inay qalab tayalan ay qaranka u keeni doonto, insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsanna waanu rajaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo mashruuca aad ku guulaysatay.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Yuusuf, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey qalabkan, isagoo sheegay in wakhti xaadirkana ay u baahnayd wadada Ceerigaabo in loo keeno qalaba lagu dhammaystiro.
Waxaan aad iyo aad u buurinaya, aadna u soo dhaweynaya shirkadda ku guulaysatay qalabkan buundooyinka waddada Ceergaabo, Allied Construction Company. Waxaana ka rajaynayaa inay shaqada sidii loogu talagalay u qabato ugana soo baxdo. Had iyo goor waxa weye laba shirkood baa kusoo tartama oo qaatay bidhka, sida guddoomiyuhu sheegay. Mid waa iman weydo, xilligeedii bay ka habsaantay. Tii joogtay ee runtii u dhodhow u soo dhowaatayna waa ku guulaysatay. Waxaan si wanaagsan oo cadaalad oo saxa oo xaqa inay u dhacday baan u arkaa oo qabaa oo ayna u dhacday. Waxaan uun keliya hadda ka nool waxa weeye shirkadda inay sidii loogu talagalay qalab tayale, shaqo tayale iyo oo mataqaana waxqabad tayale inoo fuliso. Annaguna de waxa weeye waa mar walba waan ka warraynaa, gacantana ku haynaynaa.
Maxamed Xayd Dibjir oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Waxyaabihii soo qabtay waxaanu ka helnay mataqaana inuu profile-kiisii waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay bridge-kan ku hor yaalla meesha la yidhaahdo Xaraf horteeda, buundooyinka laga sameeyey dawga Shiikh iyo dhammaan wixii badnaa uu qabtay. Markaanu aragnay saasuu ku helay. Waxaanu ugu baaragaynaa in Ilaahay mataqaanaa sidaa ugu guuleeyey uu hawshana u qabto. Waxaananu faraynaa shirkaddaa ku guulaysatay inay sidii kuwii hore wax u qabatay iyo si ka tartar badan ay u qabato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkii wax ka sheegsheegi jiray waddada Ceerigaabana waxaanu sheegaynaa ku quuso quraanjo baanu leenahay. Arka maantaba in mataqaanaa la marayo buundooyinkii waaweynaa biyo hoos.